Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkaanu ku eegi doona, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Netanyahu oo daadka qaadaya iyo xisbiyadii oo u heshiiyey, saldhigyada qarsoodiga ee nukliyeerka Maraykanka ee yaala dalalka Yurub iyo Turkiga oo la shaaciyey, iyo sidoo kale Suudaan oo markii ugu dambeysay ku dhawaaqday in ay ka fiirsan doonto heshiis ay horey ula gashay Ruushka. Qodobadan ayaa daawan doontaan ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saldhigyada qarsoodiga ee nukliyeerka Maraykanka ee yaala dalalka Yurub iyo Turkiga ayaa la shaaciyey. Xog si hoose loo dusiyey ayaa waxa ay bidhaaminayaan tirada gantaalada nukliyeerka ee Maraykanka u yaala saldhigyada Maraykanka ku leeyahay qaar ka mid a dalalka Yurub iyo Turkiga. Warbixin ka soo baxday Macadka Nabadda iyo Siyaasadda ee Jaamacadda Hamburg ee wadanka Jarmalka ayaa lagu shaaciyey in 100 gantaalada nukliyeerka Maraykanka ay yaalaan saldhigyo qarsoodi ah oo militarigu Maraykanka ku leeyihiin magaalooyin ku yaala dalalka Jarmalka, UK, Netherland, Belgium iyo Turkiga. Macadka waxa uu soo bandhigay magaalooyinka dalalkaasi ee ku yaalaan saldhigyada iyo keedka nukliyeerka ee militariga Maraykanka, waxayna kala yihiin: 1, magaalada Cleni ee dalka Belgium, 20 gantaal oo nuclear ah. 2, saldhigga ciidanka cirka ee magaalada Volkel ee dalka Netherland, 20 gantaal oo nuclear ah. 3, magaalada Bochel ee dalka Germany, 20 gantaal oo nuclear ah. 4, magaalooyinka Vienna iyo Gaidi Torre ee dalka Talyaaniga, min 20 gantaal oo nuclear ah. 5, saldhigga ciidanka cirka ee Incirlik Airbase ee dalka Turkiga, 20 gantaal oo nuclear ah. Dhinaca kalena, ciidanka cirka Maraykanka ayaa la sheegay inay baarayaan haddii ay ciidankooda si kadis ah u shaaciyeen goobaha ay yaalaan saldhigyada nukliyeerka Maraykanka ee qaaradda Yurub. Afhayeenka waaxda difaaca Maraykanka John Kirby oo warbaahinta la hadlay Talaadadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inay waaxda ciidanka cirka ay baarayaan suurtagalnimada in xogtaasi lagu wadaagay aaladda flash cardka. Waxaa kale oo uu shaaciyey in dhammaan hubka Maraykanka ay yihiin kuwa badqaba oo ammaana. Afhayeenka waaxda difaaca Maraykanka waxaa kale oo uu xusay inay tahay siyaasadda waaxda difaaca inaan marnaba la xaqiijinin ama la beeninin jiritaanka iyo maqnaanshaha hubka nukliyeerka meel kasta oo cayiman oo ay yaalaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, shabakadda wararka waxbaarta ee lagu magacaabo The Bellingcat Investigative Website waxay daabacday in ciidanka Maraykanka ee loo xilsaaray ilaalinta hubka nukliyeerka ee yaala Yurub ay si cad u isticmaaleen codsiyada flash cardka nukliyeerka Maraykanka iyo goobaha ay yaalaan. Xarumo qarsoodi ah oo ku yaala Yurub ayaa waxaa la sheegay in lagu qariyay hubka nukliyeerka Maraykanka. Mid ka mid ah siraha oo lagu shubay 70 flash cards ayaa lagu shaaciyey in tiro hubka nukliyeerka iyo kuwa aan ahayn ay yaalaan saldhigga ciidanka cirka ee Volkel Airbase ee wadanka Netherland. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana bal aynu eegno. Xisbiyada mucaaradka Israa'iil ayaa gaaray heshiis ay ku dhisayaan dowlad cusub oo soo afjarta xukunka Benjamin Netanyahu oo 12 sano xilka ra-iisul wasaaraha hayay. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha xisbiga dhexe Yesh Atid ayaa ku dhawaaqay in isbahaysi midnimo oo ka kooban sideed qaybood la sameeyey. Nidaamka wareejinta ayaa noqonaya in marka hore madaxa xisbiga garabka midig ee Yamina, Naftali, uu noqon doono ra-iisul wasaare ka hor inta uusan wareejin Mr Lapid. Weli waxaa loo baahan yahay cod baarlamaan ka hor inta aan la dhaarin dowladda. Warbixin uu soo saaray ayuu Mr Lapid ku sheegay in uu ku wargeliyey madaxweyne Rivlin heshiiska, isagoo raaciyey: "Waxaan ballan qaadayaa in dowladdani ay ka shaqayn doonto u adeegidda dhammaan muwaadiniinta Israa'iil, kuwa u codeeyey iyo kuwa aan u codeyninba." Qoraalka uu u diray madaxweynaha, Mr Lapid waxa uu ku sheegay inuu hogaamin doono dowladda isaga iyo sidoo kale Bennett oo bedeli doona ra-iisul wasaaraha 27 Agoosto sanadka 2023. Mr Rivlin wuxuu baarlamaanka ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u shiraan si codka kalsoonida loo qaado. Netanyahu ayaa laga filayaa inuu sameeyo wax walba oo uu kari karo si looga hortago dowladda cusub inay hesho kalsoonida baarlamaanka. Gudoomiyaha garabka caalamiga ah ee xisbiga Likud ee Netanyahu oo la yidhaahdo Danny Danon ayaa sheegay in dowlad wadaag oo cusub ay suuragal tahay, hase yeeshee uma badna inay guulo badan gaaraan.
Xubnaha isbahaysiga haddii aynu eegno: 1, xisbiga Yesh Atid, hogaamiyaha Yair Lapid, haysta 17 kursi. Xisbiga Kahol Lavan waxa uu haystaa 8 kursi. Xisbiga Israel Beiteinu waxa uu haystaa 7 kursi. Xisbiga Laborka waxa uu haystaa 7 kursi. Xisbiga Yamina waxa uu haystaa 7 kursi. Xisbiga New Hope waxa uu haystaa 6 kursi. Meretz waxa uu haystaa 6 kursi. Xisbiga Ram ee Carabta waxa uu haystaa 4 kursi. Xisbiga Ram ee Carabta waxa uu ka mid yahay xisbiyada heshiiskan gaaray. Hogaamiyaha xisbigaasi Mansour Cabbaas ayaa sheegaya in dowladda wadaagga ah ay dan ugu jirto dadyowga Carabta. Dhammaan sideedda kooxoodba waxaa looga baahan yahay inay ka sare maraan tirada aqlabiyadda ee 61. Wadahadaladii maaradoonka ee Arbacadii waxa ay ka dhaceen hotel ku dhow Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dhammaan qodobada aan la dhammaystirin, waxayna taasi weli abuuri kartaa shaki ku saabsan in isbahaysigu ku guuleysan doono codka kalsoonida. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay uga digay in dowlad ka kooban asxaabta isu tagtay in lagu wado in ay dowladiisu beddesho ay khatar ku tahay ammaanka waddanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Netanyahu oo loo haysto eedeymo culus oo musuq maasuq ah ayaa laga yaabaa inuu wajaho xabsi, isagoo codad ku filan ka waayay doorashadii bishii Maarso. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u eegi doonto heshiiska saldhigga ciidanka badda Ruushiya. Taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi, Jenaraal Maxamed Cuthmaani Al Xuseen, ayaa sheegay in dib u eegis ku sameyn doonaan heshiiskaasi oo uu xusay inay ku jiraan qodobo waxyeeli kara danaha dalka Suudaan. Taliyaha ayaa hadalkiisaas ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka The Blue Nile Channel, wuxuuna xusay in xilligan wadaxaajood kala leeyihiin suurtagalnimada dib u eegista heshiiskaasi si loo hubiyo danaha iyo macaamiisha Suudaan ka helayso meelmarinta heshiiskaasi. Taliyaha guud ee ciidanka waddanka Suudaan, Jenaraal Maxamed Cuthmaani Al Xuseen, waxaa kale uu tilmaamay inuusan heshiiskaasi weli dhankooda sharci ka noqonin, islamarkaana ay muhiimad tahay in isbeddel lagu sameeyo iskaashiga militari ee Suudaan iyo Raashiya. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in dalkiisa iskaashi militari oo furan la leeyahay dalka Maraykanka, isagoo dhanka kalena beeniyey in wax xiriir ah leeyihiin dib u eegista heshiiska Raashiya iyo hagaajinta xiriirka ay Maraykanka la leeyihiin. Dabayaaqadii bishii Abriil, dowladda Suudaan waxay shaacisay inay hakiyeen heshiiska ay Raashiya saldhig militari kaga dhisan lahaayeen dekeda magaalada Port Sudan ee kaabiga ku haysa Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, dukumentiga heshiiska saldhigga militari ee Raashiya ee horey loo saxiixay waxa uu dhigayay inay Raashiya saldhig lojistikada ah ka dhistaan Suudaan, iyadoo muddada heshiiskaasi noqon doono 25 sano oo lagu kordhin karo 10 sano haddii ay labada dhinac isku afgartaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid lamid a intaanu ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.